Waan ku faraxsanahay waqtigaygii inaan warkii ugu horreysay aan noqdo ninkii ugu horreeyey idiin imaada. Waa ogtihiin waa waddanka wuxuu ku jira xaalad adag uu ku jiraa oo ah xoreyn oo gulufkii ugu dambeeyey ee wejigii labaad hadda la galay. Sida wada ogsoonnahayna, qofka askariga Soomaaliga ah oo maanta joogaay xaalad adag inay lagu shaqeeyo waa ognahay, oo duruufo kala duwan iyo xaalado adag in lagu shaqeeyo. Kulligeenaana ka midaysan, kuwa magaalooyinka jooga iyo haba ugu darnaadaane ciidanka furimaha jooga oo aa idinku kow ka tihiin, mudnaan koowaadna idinka aad leedihiin mar walba. Mudnaantaas koowaad oo ay idiin og yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, oo hadba tabartoodu siday tahayba. Maantay wixii 10 sano hadda meesha ciidanka xoogga dalka 10 sano ka hor meesha uu maraayay maanta ma maraayo, ha ahaato xag maaliyadeed haba iska yaraatee iyo marka dhinac kastaba. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maantay maaragtay xoreyntii waddanka meel fiican ay marayso, oona hormuud u tihiin idinka, aad hormuud u tihiin, aysan hormuud aysan u ahayn ciidamada shisheeye oo waddanka ku sugan, oo dadka hogaaminaya waddankan xoreyntiisa idinka aad tihiin, idinkana aad dhiiggiinni aad maaragtay aad ku xoreyseen oo aad gogol uga dhigteen si waddankan loo xoreeyo. Aad iyo aadaa mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinayaa. Mudnaan koowaadaana leedihiin mar walba, waana la idinku tashanayaa, waddanka dhanaa idinku tashanayo. Annaga ka hadda maxkamad ahaan, markii hadda maxkamadda ciidamada qalabka sida afar ciidan baa maaragtay qadiyadahooda ay hoos tagtaa oo ay ka shaqaysaa oo ikhtisaasay u leedahay oo loo aas-aasay. Afartaa ciidanna qayb ciidanka koowaad oo muhiimka ah baa ka tihiin oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda. Xaqiiqatanna markii aan anagu shaqooyinka ku jirno oo xagga maxkamadda iyo xeer ilaalinta, muhiimad koowaad mar walba waxaa la siiyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo ah loolama dhaqmo sida ciidamada kale loola dhaqmo. Hadday noqoto, ma garanaysaa, arrimo qoys iyo waxaa jira xuquuqaadka, yacni ciidanka booliiska oo kale oo magaalada iyo deegaanada iyo la xoreeyey, deegaanada la xoreeyey kadib markaad xoreysaana la keenaa, soo maa ciidan daraawiisha iyo ciidan booliisa iyo, laakiin idinka ciidanka xoogga dalka baa tihiin. Maanta wejigii labaad ee xoreynta dalka lagu jiraa, idinkaana hormuud u ahaa, cid kale hormuud uma aysan ahayn. Hadda 6dii biloodoo lasoo dhaafay keliya inta meeloodoo la qabtay waa ogtihiin iyo sida ay dhiigooda ay ugu hureen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saasoo ay tahayna, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maaha maleeshiya iska socota maahane, xeerar iyo qawaaniin ay ku dhisan yihiin oo waddanka u yaallo. Xeerarkaas iyo qawaaniintaasna maxkamado u gooniya ay ka shaqeeyaan oo ay ikhtisaas ay u leeyihiin, sida maxkamadda ciidamada qalabka sida oo gobolladaba qaybo kala duwan ku kala leh, iyo xeer ilaaliyaal korjoogayaalah oo hadba furimaha idinkugu imaan doona mar walba. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinayaa dhabar adayga iyo wanaagga iyo dhiiggiinna inaad u hurteen waddankiina una taagan tihiin inaad xoreysaan. Ilaa haddeertan oo aynu taagannahay deegaanka Jannaale oo aad joogtaan, oo ah yacni deegaan aad muhiim u ahaa, 5tii sano lasoo dhaafayna aad joogteen oo aad la qabtay. Aad iyo aadaana ugu mahadsan tihiin. Guutada 14-ka Oktoobar oo aad ka tirsan tihiin waa guuto yacni quluubta ummadda Soomaaliyeed hadda meel muhiima ka joogta, oo hadduu Ilaahay idmaayay aada og tihiin yacni siday ugu adkaysteen goobaha ay ku sugan yihiin, ayagoo aan ognahay duruufaha ay ku shaqeeyaan iyo agabka ay haystaan. Aad iyo aadaa mar walba idinkaga mahad celinaynaa. Ragga saaxiibadiin ahaa oo maalin dhaweyd oo aad arkayseen oo Owdhiigle oo idinka qayb ka midaba laga yaabo inaad ku jirteen, sida ay u dhabar adeygeen oo ma garanaysaa ay u tanaasuleen oo ay yacni ay u adkaysteen positionkoodii, ayagoo rag qiimo badan ay nooga dhinteen meeshaas oo aanan ka samri karin, laakiin mar walba ay jirayso xuquuqdoodii iyo ma garanaysaa qulubtanada ay ku harayso iyo dadnimadoodii iyo magacyadoodiiba. Marka idinkana saas oo kale ayaan idinkaga mahad celinayaa inaad u taagan tihiin, iyadoo haddeertan aan ognahay inta ay noo jiraan nimanka cadowga ahaa, yacni dhabar adayga iyo wadaniyadda. Qof aan wadani ahayn oo waddankan u dhalan go'aankaas ma qaadan karo, mana joogi karo meelaha noocaan oo kale ah. Marka aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Waxaana la rabaa mar walba inaad ku baraarugtaan in iyadoo ay saas tahay idinku aad ka duwan tihiin ciidamada kale, sababtoo ah idinku waxaad tihiin ciidamo akademiya, kuliyada soo maray, soo qaatay garoon iyo galaas, Oo soo bartay shuruucdii u yaalla ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tishibiliinkooda, sidoo kalena yacni ah ciidan ku dhegan diintoodii, oo aan ku arkay hadda waxa aad ii soo jiitay in xeradiina dugsi qur'aan idinkugu yaallo oo idinka dhexdiinni aad magaranaysaa diintii iyo fidinteedii ayba xeradan ay ka socoto. Taasina waxay maaragtay ku tusaysaa in nimankan nala dagaalaya aysanba diin meesha ku haynin, oo yacni diinta dadka ku ad adag oo diintooda haysta, iyagoo duruufahan ku sugan, meelaha yacni ad adag iyo xaaladaha adag ku sugan jooga, aad haddana aad diintiinni ku ad adag tihiin oo dowladda cilmiga iyo magaranaysaa aad ku jirtaan oo aad wax kala faa'iidaysanaysaan. Aad iyo aad ay ii cajabisay, waana ku mahadsan tihiin. Ilaahayna maaragta ha idinku garab galo. Waxaa kaloo soo hartay, waxaa jira hadda inaga ciidamadeenna markaan nahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, xeer u yaallaa jiro, xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, wakhtiga nabadda iyo wakhtiga dagaalka uu kala leeyahay. Isaga laftirkiisaa laba qayb ah, wakhtiga nabadda iyo wakhtiga dagaalka. Markaas waxaa jira qodobo muhiim ah oo loo baahan yahay in mar walba lagu baraarugo, sababtoo ah qorigan aa wadatid oo dowladda ay ku siisay, mas-uuliyad koowaad baa isaga kaa saaran. Mas-uuliyadda labaad waxay kaa saaran tahay badbaadada dadka deegaanka, oo yacni aad iyo aad hadda ammaan idinkaga sheeganaya. Aniga hadda shalay inta aan ku dhex socday, yacni aad iyo aad aad maaragtay ay idiin ammaanayaan dadka, sababtoo ah waxa waaye amnigoodii baad ilaalinaysaan, meelihii muhiimka ahaana waad u joogtaan, magaaladiina waa yacni calooshii iyagaa ku jira. Marka inaad ka xigsateen 100% waa ku mahadsan tihiin. Waxaana la rabaa hadduu Alla yidhaahdo inaad sii wadaan xoreyntan waddanka. Marka aad iyo aad aa ugu mahadsan tihiin, waa ku faraxsanahay inaan idiin imaado, waana idiin joogtayn doonaa. Keligay maaha, mar walba waa imaan doonaan madaxda xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Aad iyo aadaana u mahadsan tihiin.